War ma ku sheegay dee waxba la isbari maayo. Istabari anigu waan isku filanahay. Aniga iyo carruurtayda cidna la bari maayo. Waxa weeyaan mag baanan bixinayn, qaaraan baanan bixinayn, wadnahay waxaas iga qabteen. Istabar waan istabarayaa, wejigaaga iyo wejigaygaan kala qarinayo.
Bal waayo meeshaad ka soo dhici doontaan eegayaa kolley ma waayo meeshaad ka soo dhici doontaan eegayaa.
Na kala qarin iyo na kala qari.
Armahan.
Hee walaal.
Saaxiib waxay soo garaacayeen ilaa saaka. Armahan.
Hee saaxib.
Saaxiib ilaa saaka Ibraahim bay soo garaacayeen, doonayaan la hadlo.
Wuu caadi la hadal saaxiib, dhib kuma jirtee.
Haa walaal Ibraahim. Walaal suma wacni. Alxamdulillah walaal, xaaladaada. Walaal maasha Allah ee dhowr jeer baa soo garaacday walaal, yar mashquulsanay, maxaa jiray? Yaa? Gabadha Cabdiraxmaana. Dhakhtarkay taalla markaa. Maxaa ku dhacay markaa? Waa la qalayaa. Allah haye. Markaa ilaa hadmay talle? $700. Markaa de guddoomiye baa ku dhimey marka soo maaha, de guddoomiye baa ku dhimeyey. De haye walaale, waan imaanaa de soo gargaar ma taalo. Waan imaanaa walaal, waan imaanaa. Danigii maxaa baa joogno, waan imaanaa. Haye walaal.
Asalaamu calaykum.
Maxaa jira saaxiibe, odayga jir murugaysane, muruga kaa muuqatee?
Saaxiib wax kale ma jiraan, gabadha Cabdiraxmaan baa saaxiib dhakhtarka gargaarta Allah ta lagu qalaya saaxiib.
Markaa ma loo dhameeyey hawshii?
Haa waa loo dhameeyey saaxiib, guddoomiye oo dhamaystiro lacagtii diray markii hore lamarkiisa xidhna saaxiib.
Saaxiib haddayna saas ugu duubnayn oo waxaan ku dhahan tolku saas ugu duubnayn dee oo meelahaas ku kala lumi lahaayeen.
Tolnimadu waa muhiim saaxiib.
Tolwaad toga waa la dhowrtaa.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waar ii warrama. Waar waynagii sugeen oo waxba maydaan haynine. Hay'adihii baa miyii soo go'day? Waa dhiiba.
Waar maya, hawl annaga noo garan wada inaad maxaa ka wadaa?
Hawla gaaro maxay, hawla gaaro maynaan yeelin jirine. Hay'adii baa idiin yeedhay oo dabeetana shacadka orod baa tihiin miyaa? Waan isfahmaynaaye.
Waar maya, ni hawl yaro faamiligaygaan wadanaa, yaro group baan leenahay, maad reer lahayn iyo waxaan ka warhayn.
Family ah arrimo ehel iyo tol iyo waxba. Yaa oo goormaa kala dhammaaday ehel iyo goormaa laga maarmay? Waxaa waxa waa dambaysaa anigo dadka waa ka dambaysaa.
Aruka adukaad anigaa garanaya wuxuu doonaya, adigu halkaaga joog.
Warkada ninkan waa
Iga adigu halkaaga joog. Oo waxaan kuuri saaxib, adigu waxaan kuuri tolka dawladka gacantaaga liftina waad ka qaadatay, waana sida loo baahanya. Anigoo tolka lifti baan ka qaadanaya, ninka waan kuwaalaya boorsadaada ayaa tolku u doonaya inuu mariyo weligaa ha isugu dhowaan baan kuuri, aniguna iminka waan kugu raacsanaa taa.
Anigaasna la fahmaya, adigu waa dambaysaa, dadka waad ka dambaysaaye. Ehel iyo tol iyo mag iyo qaraabo iyo goormaa la kala dhammaaday warkaa? Annagu kii igu dambeeyey kan walaalahayn baa igu dambeeyeyo xiriirkaanu jaray, wejigaaga iyo wejigaygu dib iyo isoo qabanin baan idhi. Shalay horaan u kala go'aan u kala dhiman.
Caynkaa weeye, waanad ku mahadsan tahay, aniguna waa ka go'i doonaa tolka.
Arkeen gacanta.
Sidaa weeyaan.
Adigu waad dambaysaa, soo raac dadka.
Waar Maxamed, waa qof Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay garanaya hayna ninka haga jarka ku tuuraysaa.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ma Ilaahay waa garanayaaye, anigaa hawl kuu haya, warkiisana anaa kuu haya. Saaxiib ninkan tolkiisa wuu ka go'ay, liftana wuu ka qaatay. Marka hanti buu leeyahay, hadduu ka go'ay tolkii hantidiisa ayaynu urursan doonaa.
Markaa dee hantidiisaasay ka dhacnaa soo maha, inaga xooleyna rag baa ilaaliyee.
Haddee lanagu tol baynu xeer isku duubana cuduudda baa noo waxaan kuuri guruuba iyo ma garanaysaaye dee tol isku wada duuban baynu nahay.
Ninkii cidlaa Ilaahay dhigay, Ilaahay baa dhigay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Aabba miyaanu imanin walaalo?
Walaal, aabba weli muumanaan baa sugayay.
Talo xaguu aaday? Ma telefoonkiisa ma wacnaa? Aabba weli ma hayno telefoonkiisana waa qaban.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Iyo warran aabbo?
Alxamdulilah aabbe, ma wanaagsan tahay?
Ilaahay baa mahadle.
Alxamdulilah.
Iska wanaagsantihiin?
Aad baan u
Maanta diyaar baa haydeen bama goordhaa soo rawaxdeen miya?
Maasha Allah, haa aabba, aniguna dee shaqada waan ka imid.
Sax.
Dee jaamacaddina sanadkun baa yahay.
Aabbo, arrin baan kaa lahaa.
Haye.
Aabbo, fasaxii baa la galay iskuulladii.
Haye.
Ardaydan iskuulka haynaa dalxiis bay u baxeen. Qaar adeeradoodu tagaa iyo qaar ilma adeeradoodu tagaa iyo qaar adoonkooda taga bay leeyihiin. Aabe, aabbo, anagu miyaanu cid lahayn?
Aabba heedhe, cidda aad ka sheekaynaysa eed sheegaysaa ma ehel iyo adeer iyo waxyaabo noocaasaba?
Aabba, waxa laygu looday kuwa adeera ayaa magaalada degan ee kaaba miyaana soo barti?
Haa aabba heedhe, waxayaa kugu sheekeeyey? Maniga madiga adeerle, maniga walaalle? Aabba heedhe, aan kuu warramee, anigu soo ima arkaysid, soo aabbahaa ma yihi? Madi baan ahay, ma garatay? Aabbahayna madi buu ahaa, awowgeyna madi buu ahaa. Markaa aabbo, fasaxyaday timi maxaad ku falaysaa? Ehelka iyo talxiiska iyo waxaa maxaad ku falaysaa? Wireless baan kuu soo xidhay oo guriga kuu soo dhigay, kaasuun isticmaalo aabbo. Fasax kaasaa kuu fasaxee, kaasuun isticmaal inta fasaxana oo gurigaaga ha ka bixi. Ehel iyo qaraabo sidaasaynu ka nahay, sidaa ula soco waariya adiguna.
Markaa hadalkeedaa badan inanta yara iska daayo aabba, anigaaba hawl kala ahaa. Waxaan doonayaa aabba, dee jaamacaddii sanadkoo keliya ay hadhay, waana shaqeeya, inaad gabadh igu fadhiisataa baan doonaya.
Haa, inaan gabadh kugu fadhiisto si wanaagsan weeye aabbo, waan kugu fadhiisanaya.
Maasha Allah.
Waan kugu fadhiisanaya warye, inaad sidaa u calooda kumaan moodahayne. Nindhe nindhe, waan kugu fadhiisanaya aabee. Labadeennii baloodh ee halkaa ku yaallay, lacag imika meel noo tallaa ma jirtee, labadii baloodh ayaan mid soo iibinayaa. Haddii alla idhaa markaasaan kugu fadhiisanaya.
Waa ku sugaya aabba, anna waa ku sugaya, waa kaa sugaya aabba. Hay.
1, 2, 3, 4. Waa maxay? Waa tirada naga qaldan waa war meesha babas waa kale ka joog. Waa tirada naga qaldan waa kuwi. Meesha ku dhacay. Meesha tirada naga qaldan waa banaan.
Jagada iyo jagada kaa dhamaysaba ninkan baa iskale. Marka orado tolka doonaha naga kaa qabtay.
War dhulkaygaa leedahay ninkanaa iskale. Waa noo yeeshay ninkii. Waa meel looga tagay.
Tol miyaana lahayn? Miyaana tol lahayn ku qabta? Annagu tolkayo yaan u yeero, orado tolkaa doono iyo wax naga kaa qabta.
Tolkan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Ma dhulkaygaad leedahay tol u doon? Dhulkaygii weeyaan dhulku dee. Side miyaynu isku sideeba noqoteen?
Caaqilkaaga doonaniyo, caaqilkaaga doonaniyo, meesha iska eegin orado.
Sidee meeshu waa meeshayda, anigaa iskale.
War meesha annagaa laha kuna, caaqilkaaga doon orado.
Orado tolkaa doono, tolkaa hore doono.
Waad ninbeed kula socotaa?
Tolkaa doono.
Waad ninbeed kula socotaa?
Haa, laba nin maadeer baa noo wada soconnaa ee orado tolkaa doono.
Intaasu mudan yihiin.
Inaad dee ninku haddaanu tol lahayn waa waxa weeye geed taag daran oo kale. Geedkana marka xididka loo gooyo dee wuu dhacaawun. Waa nooca maxaan kuu sheegay.
Aniga xoolaha qaybtooda ku siinay, cidaysan sheegi.
Waana xooluhu waa xoolo bannaan yahay.
Ilaahay way cidlay naga siiyey.
Talobaaba weli miyaanu imanin? Xaggii waadi maanta waqti bay qaadatay malaya. Aabo, sidee tahay xaaladda igu?
Aabo.
Alxamdulilah.
Iwar.
Waa fiican aabe, sidee tahay?
Khayr aabe.
Alxamdulilah.
Maxaa miyaana kitaab kuu soo iibin anna kula macaamada tag? Maxaa goorta guriga kuriya aabo?
Ya.
Miyaan gurigaba ka baxay nin weyn ku noqonay? Malcaamadda miyaana kulan, miyaana kitaabkii baan ku keenay miye?
Aabba, maxaa isbedelay dee? Anigu jaamacadda dhigin jiray kitaabka saad noqota. Maxaa kaa qaldan aabba maanta?
Awal ma jaamacad bay ahayd? Abo, waan is yar duqeeyey in
Xilli baa igu dambeysay aabbo malcamad beri hore miyaynaan xadiista dhigan xitaa?
Waan iska yar mashquulay aabbo, waan iska soo yar mashquulo, waan artalo.
Aabo, aabo, maanta jawgaagu ma saxna, miyaad xanuunsanaysaa aabo? Maxaa soo kordhay, dhibaataya jira ya?
Aabbo, soo ima aragtid inuu jawigaygu bedelan yahay? Yaa.
Dee aabbo, waanaynu ballansaneenoo hawl baan kaa sugayay.
Aabbo, hawl ma iga sugaysay? Dhul ma soo iibinayay? Dee layga qaad dhulkii, waa layga qaaday dhulkii.
Yaa kaa
Laba nin oo ilmaadeer ah ayaa show baryahanba meesha ku dabshidinayo, yaana aana warba ka haynin.
Markaa rag ilmaadeera baa kaa qaaday miyaa meesha?
Haa, rag ilmaadeera iga qaaday oo waa layga soo tuqantuqiyo, dibaddaa layga soo saara.
Ee iskaba daayo, inaku ila ilmaadeer ma lihiin, adna ma lihid, adna ma lihiin, inagaba daayo, lacagta anaa haystee gabadha igu fadhiiso.
Magaa haystaa? Oo aabba heedhe, intu waa iyo horta.
Dee inanta aabba maxaan uga baahanay qoladeeda? Waa reer Somaliland.
Aabba, inanta qoladeeda bal ii sheeg.
Qoladeeda dee inaan garaacaabay noqonaysa ilay dadka imika.
Bal weydii, arrin kaarta nagu dhacday nii waa maxay? Ma inanta qoladeeda aanad garanay aad la sheekaysanaysa guursanayso?
Inanta ilaa uuladiisku galaas baanu hayn ilaa heer jaamacadeed. Dee aabba maxaynu uga baahanay qoladeeda? Miyaanay inaba qolama
Bal weydii aabba, weydii, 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 bal inanta la hadalo.
Hello, ayaa walaal, ma fiican tahay? Alxamdu lilaahi. Dee maanta hawsheeni baan doonaya, waan igii kulahaa toddobaadkiinan gelaynaa. Markaa saa darteed waxaan u baahannahay qoladaadii baa lay weydiiyey. Marka inaad qoladii sheegta ayaan kaa sugayaa. Reer qudhac baa tahay miyaa? Qudhac aya marka qudhac qansax. Ah, hay, waa reer qudhac qansax wey.
Waaba heedhe, inanta waa inaa iyo
Dee aabba ayaan baa la dhahdaa, maxaynu uga baahanay inaayadeeda?
Waa inanta inaa iyada inaad garanayn aabba, ma waxbaa kaa siiso ninka weyna inaad caadi ahayn inanta inaa yaad kula weydii.
Aabba, imika waa la isbartaano bes, mar haddii aad qofka taqaano magaciisana aad taqaano, wax dhibaato oo kale kuma jirta barashadiisa kale.
Bal ii weydii, ii weydii, aniga ii weydiiyey marka inanta inaa iyadeeda waa inaa ayaa lagu dhaadhe.
Hello, hello, asalaamu calaykum walaal, inaayadii baan u baahnay inaad ii sheegto. Ina Danjir, Danjir aya markaa Danjir Suldaan. Hay hay hay, ina Danjir Suldaan baa la dhahaa.
Maxaa tidhi aabba? Ina Danjir Suldaana?
Ina Danjir Suldaan baa la dhahaa.
Wataa ceebteedii fara ka xaaday talasan ugu sheega haddaba talaayo ceebooba.
Aabo, maxaa kugu soo kordhay dhibaato ama nolosha inaad ka xuntahay aabo iyo guurkayga?
Maya aabba, guurkaaga iyo noloshaada kama xumi. Inaan marka horeba ku faraxsanaa soo maadarkahayn. Aabbo, inantu maxaa tiri? Waa ina Danjir Suldaan.
Suldaan.
Aabba, inanta walaalaha mana.
Maydinku.
Aabbo, walaalaha ma inanta.
Oo aabba, ma maanta intaa laegtay baad walaal yeelatay? War walba sudigina odhan jiray shan odayba maday baanu hayno, cidba melihi.
Aabbo, hore ma kuu idhi cid melihi oo madi baan ahay? Hore ma kuu idhi waxaa la yidhaahdaa inaad Danjir Dayac? Intaadu ma kuudhi, been baan kuu sheegay aabbo, been baan kuu sheegay. Maantaa runtii kuu sheegaya. Inantu anigu waxaan ahay inaad Danjir Suldaan, walaalkaloo dawladina magaaladu yaalla.
Aabba, maanta 25 jir ayaan ahay, weli kaama maqal cid baynu leenahay, walaal baan leeyahay, inan iyo inan toona. Se maanta waxaan kugu soo kordhay ee aad leedahay cid baan yeeshay, maxaa isbedelay?
Aabbo, markii hore waxaan islahaa iyo waxa maanta taagan wax isu dhow ma aha. Waxaan islahaa waa isku filantiin oo tolba waa ka maarmaysaan oo maanta waxba ugama baahnidin, laakiin waan ceeboobay aabbo, waan ceeboobay.
Iminkana adeerkayo inaad soo bartaa baan doonayaayoo dadka ka barta. Dee bal maantaan intaanoo leeg cid yeeshay.
Bal waayahay aabbo, waan ku tusaya aniga wejiime yaalla horaan ugu kala dhimanay. Ma adigaa dhammayn doonaa?
Anigaa dhammaynaya, haa.
Muxuu leeyahay? Muxuu iga soo garaacay yaa?
Isticmaalaya ninkaa weeye.
Ninkaa moobilka isticmaalaya weeye.
Ha, ninkaa weeye mobilka isticmaalaya. Aniga wajiime yaalla waan sii jeesanayaa. La hadal warkaas.
Hay adeero, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ima garanaysid baan malaynaya, adeero.
Ku garan maya, maxaad ahayd? Suga sheeg.
Ina Dandiid baan ahay.
Ina Dandiida?
Haa.
Madana Dandiida?
Adeero, haa, adeero.
Adeero, adeero.
Adeero.
Maxay tahay maanta yaa kaa soo tusay? Maxay doonaysa baynaa aqoon?
Adeer, maanta waxay kaa soo tusay walaalka ninkayga intaa leegna. Maantaan ogaaday inaan adeer leeyahay iyo eedooyin, waana nasiib darre intaa leeg adeerka aabbahay haddii uu xumaaday. Adeer, adigu miyaad garan weydo magaalada joogay inaad dadkaygana soo barto?
Adeero, horta marka ugu horeysa inta badan waxaan ku maraa dalka dabadiisa. Maxay markaan imaadana maxay tahay waa walaalka baa buri la hortaagnaa. Dabeetana horta dembiga dhacay anna daahir kama ihi, isaguna ka kow. Maxay tahay dembiga dhacay? Maxay tahay anna daahir kama ihi, isaguna ka kow. Maxay tahay hase ahaatee labada iyadiiba adiga ayaa maanta naga wanaagsanaaday oo ii yimi. Mee walaalkay?
Walaalka waa kan adeer, weliba laba arrin waan kuula socday. Ka kale isagaa kaaga warrami doona. Anigu maanta inaan dadkayga barto ayaanu diyaarahay.
Waaryahay, waaryahay.
Aabbay, waa walaalkaa, la hadal.
Waar bal soo jeeso, maxaa kugu dhacay?
Maxaan ku soo jeestaa? Wejigaygii horaan cunay, wejiga ii yaalla.
Waa dhibaata ma jirtay, waa ku cafiyey. Bal soo jeeso, walaalkaa kaa weyn baan oo dhibaata ma jirtay.
Walaal, miyaad i cafiyey?
Waa ku cafiyey, soo dhawow.
Waa kan walaalka, waa kan, waa kan.
Waaba nafta hanaga saarnana sii dabaal caadi cad waa soo dagal feeraana burburiye waaryahay.
Walaal, waxaad horeba igu sheegi jirtay ayaa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay maanta? Maxay tahay kaa soo xasuusiyey?
Toobadkeen baana walaal. Maanta waxaan ogaaday tolku inaanu kala maarmin, nina inaanu keligii isbixinayn. Taasaan soo ogaaday walaalaan soo xaqiijiyey.
Iyuna maxaad saxaabkayga waa kii walaalkay baa maanta inoo imanayo, ciyaalkiisi iyo waxna soo barayo. Hadda Ilaahay soo hadiyay kuu sheegi jira, ma garanaysaa? Kiibaa inoo imanaya maanta.
Soo soco, maxaad dib ula boodaysaa? Waad itada weeyaan intaad jeclaatay lahayd taada ii doone baro.
Eedo, eedo, maanta marka dee u noqotay ilaa war hore eedda xabiib baa lahay.
Waaryahay, maxaa tiri? Maxaa tiri? Yaa
Oo jeclaaday ah inaan kaa maaragtaa intaa leega aan dhalay ee halkaa imika sii socday ayaa walaashay jeclaaday weli ii doon.
Ma filaya taasina inay noqonayso maxay tahay inaan iyo maxay tahay waa laba qof oo maxay tahay si waalidaas jeclaan doona. Waa arkay taasina dhacayso. Wasoo wada nasiib darrada maxay tahay iminka dadka haysata, waayo haddii maxay tahay la isbaran lahaa waxaasi may dhacdeen. Waa nimankii maxay tahay kaa maxay tahay dhulku haysto ii garaac inay garaac inoo yimaadaan.
Iminkaan la hadlayaa iminka. Halo, nimankii soo maha dhulka igu haystay iga qaaday. Igu yimaado iminka, meeshii baan joogaa, igu kaalaya. Waa kuwa, waa kuwa.
Waaba kaalaya, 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 maxaa la yaacaysaa? Kaalaya, maxaa idinku dhacay?
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adiga dhulka ku haysta.
Waar maya, waa iskaga ciyaara, dhulka kumaanan haysane. Dee niman jaar waa noo waa iskaga kaftamay.
Markaa ma waxa kafta kala dhul isu qabsada kafta kala beebaa wadda ka maray oo aybaa garaacay.
Waar maya, waa iskaga kaftamaynay. Dee waa isaga lagu yar nacsiyo, waa iskaga kaftamaynay.
Oo muxuu ku nacaysoobay marka? Maxaa maanta marka aragtay isagoo tolkiisa la socota waxaad cararaysa. War marka hore waxaan ayaa lahaydeen.
Waa nimankayga qabta, maantaan tol helay, maantaan tol helay, nimankayga qabta. Waa nimanka iga sii dinay, nimankayga qabta, maantaan tol helay, tol la'aanta igu eeganayeene.
Wararku wariyaha maxay tahay? Macda raali geliya, imka raali geliya, imkadaa raali geliya.
Waan markii horena waa iskala kaftay, ninkuna waa saaxiibka dawlada. Walaal, adiguna wanaagsan baa tolka ururiye, iminkana waa ku salaamana. Dee saaxiibnimadana halkaasaynu kasii soconaysaa.
Haruun kula kaftamayna inaad ere raalaw raalaw inaad kula kaftamayna.
Ma sidaasaa weliba kaftamaysiin?
Waradaa run wareegay waa kaftan bay naga hayd anaga kaftan.
Waar Soomaalidu markay itaal weydaabay tidhahda waan kaftamayne, ma raaligelinta la isugu dhammaynaya? Raalli ahooba la iska kaa odhanaya inta waxa la doono lagugu sameeyo.
Waaryaa saaxiib, waaryaa saaxiib, dee ninkii toldi dee tol buu yeesha maanta. Weligaa nacas kastoo meelaha ku jira tol buu yeelanayaa, iska ilaali.
Saaxiib, markii hore baad inagu jaray, marka hore baad inagu jaray, waxa ku mid wiil tol leeyahay, marka hore baad inagu jaray, tol male adaa gabadho cilaada ina eriye marka hore saaxiib.
Maya, ismalaa waxaa taa ninkan waa toltiisa, toltiisa bar hore lifta ka qaatee, laakiin da waxaa taa xoolaha haddee iska gurtee, laakiin waa inoo noqon weydi.
Ogsoono haddaba nafnoo lagama quusteen.
Xidhiidhiyaha soo dhaweynayaa maxay tahay? Waa dhammaysnaa hawsheedii dhammaan. Waa idin salaamayaa bulsho weynta reer Cigale. Dee kulle annagu waxaanu saaxiibnahay Jibriil Cabdisalaan Cali Maxamed Cigale ayaanu saaxiibanahay, oo waxay tahay aada ugu dheeriyo walaalkii. Marka waxaa idin leeyahay dee kolley mar haddaan uu saaxiibkay soo galay, annaga maxay tahay ma dheeri, maxay tahay.